Sannadii 2018-ka dalka Maleesiya waxaa ka dhacday dhacdo runtii aad u cajaa'ib badan. Gabadhan idiin muuqata waxay ku noolayd mid ka mid ah jasiiradaha ku yaala dalka Maleesiya. Gabadhan haddaba, saaxiibayaal, waxay ahayd beereley oo buuraha ku yaala jasiiradaasi ayaa waxay ku lahayd beer ay ku beeri jirtay noocyada kala duwan ee khudaarta. Haddaba saaxiibayaal, habeenka dhacdadaasi ay dhici doonto, gabadhan waxay ka soo baxday gurigeeda, carruurteediina waa ay ka soo tagtay, ayadoo islamar ahaantaana u soo dhaqaaqday dhanka iyo beerteedii oo ka dheerayd tuuladii ay ku nooshahay. Beertu waxay ku taallaa meel buuraasaan hore kuu soo sheegay. Ujeedkeeduna waxuu ahaa hawl yar oo u taalay inay beertaasi ka soo qabsato, deetana ay soo laabato. Laakiin markay soo baxday oo u soo dhaqaaqday dhanka iyo beerteedii, subaxnimadii dambe gabadhii maskiinta ahayd gurigii kumaanay soo laaban. Haddaba gabadhaas maxaa ku dhacay? Gabadhaas waxaa gudaha buurahaasi ku qabsatay arrin runtii aad u argagax badan. Haddaba gabadhii markii la waayay, gurigiina ay ku soo laaban weyday, dadkii tuuladaasi deganaa ayaa isxilqaamay sidii ay gabadhaasi u baadigoobi lahayn. Waxa ku macquulsan ee la sameeyey ayaa waxay ahayd in gabadhaasi la raad raaco oo la daba socdo raadkeeda. Laakiin raadkeedii waxa uu dhex geeyey dadka beerteedii. Beerteedii haddaba waa laga fiiriyey, waa laga baadhay, waa laga waayey gebi ahaanba. Waxaa sidoo kale soo baxday inaanay beertaasi ka dhex bixin gabadhaas. Meesheedii ugu dambaysay raadkeeda waa la tegey, laakiin waxaa la yaab noqotay gabadhaas may duushay, xaggee ka baxday, ma dhaafin halkaas. Laakiin ugu dambayn gabadhii waxaa laga helay meel aan laga filayn. Dhacdadaasina waxay noqotay mid ka mid a dhacdooyinkii ugu argagaxa badnaa taariikhda ee ka dhaca dalka Malaysia. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube iyo sidoo kale barta Facebooka, saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ramadaan kariim. Muuqaalkeena maanta, saaxiibayaal, waxaa kula wadaagi doonaa runtii dhacdo aad u argagax badan. Waa dhacdo aan nooceeda weli hore oga sheekayn. Waa dhacdo runtii aad u argagax badan oo marisay gabadhaasi miskiinta ah. Qisadaas runtii markaan arkay xanuunka iyo dareenkeeda, idinka laftirkiinu runtii waad ila dareemi doontaan qisadaasi runtii aadka u la yaabka badan. Hordhac waxba idinku dheeray maayo, qisadayna hore ugu soconnaa. Intaanan hore ugu socon laakiin ha hilmaamin inaad channelka subscribe saartid si aynu u gaadhnahe 1 million subscribers. Halka milyan ugu yaraan waa inaynu ka dhadhawaanaa intaynu ku guda jirro bisha Ramadaan. Waayo, horaan ku soconno. Sanadii 2018-ka bishii Juun, jasiirad yar oo lagu magacaabo Mona oo ku taala dalka Indonesia, excuse me, marka hore horta Malaysia, maanta dhan Malaysia maan soo lahaa, ka raalli ahada. Haddaan ku baraarugana bilowgii Malaysia soo lahaa, meeshu Malaysia ma aha. Soonkii ma ay gaadhay ma garanayo. Dhacdadu waxay ka dhacday dalka Indonesia. Okay, intaa waa isla fahnay. Waxaana jasiiradda ay ka tirsan tahay deegaan lagu magacaabo Sulawesi. Jasiiraddan haddaba, saaxiibayaal, waa jasiirad runtii aad u qurux badan, wada geeda waaweyn, wada dhir ah, gebigeeduba cagaar ah, aad u qurux badan. Aad ayayna u adag tahay in la arko jasiirado sidaasi oo dhan u qurux badan oo cagaaran. Jasiiraddan yara haddaba quruxda badan cabirkeedu waxa uu gaadhayaa 2800 kilomitr square, dhan walbana waxa ka xiga biyo. Saaxiibayaal, dadka deegaankaasi ku nool waa dad iska danyara oo reer baadiye ah, waxaana shaqadooda u badan tahay waa beeraley oo waxay beertaan noocyada kala duwan ee khudaarta. Waxay sidoo kale beertaan bariiska iyo waxyaabaha la midka ah. Sidoo kale qaarkood waa dad kalluumaysata ah, noloshooduna dadkaasi waa mid iska sahalo, iska basiita. Sidoo kale dadka deegaankaasi ku nool waa dad iska warhaya, isku xidhan, badankooduna way iswada yaqaanaan. Waa dad runtii aad isugu duuban, aadna isu caawiya. Intaasina waxay iga ahayd xoogay bal inaad yara fahansiiyo jasiiraddaas iyo dadka ku nool ay gabadhan maanta qisadeena ka sheekayn doono ay ka mid tahay. Gabadha haddaba, saaxiibayaal, waxaa lagu magacaabaa Watiiba. Watiiba wakhtigaasi waxay ahayd maamo 54 jira, carruur haysata, waxaanay carruurteeda kula noolay tuuladaas. Maamadana lagu magacaabo Watiiba waxaa dhashay laba wiil oo yaryar. Waxaanay ahayd maamadani qof tuuladaasi laga jecel yahay, aadna u ixtiraam badan. Waxay ahayd maamadani single mom, laba carruura haysata, keligeedna noolayd. Waxay ahayd qof aad u dadaal badan, waxay ahayd beer falato, labadeeda carruurtaana aad ayay ugu dadaali jirtay. Haddaba maamadani buuraha waxay ku lahayd beer yar. Beertaas ayaa daba fali jirtay oo ka shaqayn jirtay, kuna beeri jirtay noocyada kala duwan ee khudaarta. Khudaartaasi markay ka shaqaysay soo go'dana, waxay samayn jirtay intay ka soo gurto ayay suuqa tuuladaasi geen jirtay, ku gadi jirtay. Haddaba rootiinkeeda maalinle wuxuu iska ahaa inay subaxdii baxdo, beertaasi tagto, ka soo shaqayso, habeenkiina ay soo laabato. Dabcan waqtiyada qaar way soo laabanaysa, carruurteeda way iska warhayeen oo dee, laakiin inta badan qof dadaal badan bay ahayd oo beertaasi ayay aad uga shaqayn jirtay si ay carruurteedaasi u korsato, ay u barbaariso. Waqtiyadii u dambeeyey haddaba, saaxiibayaal, Watiiba waxay ka dacwoonaysay oo mushkilada xun kala dhexaysay doofaaro, xayawaanka loo yaqaano doofaarka. Arrintaasi dadka jaarkeeda waa u sheegtay, carruurteeduna way ka warhayeen. Doofaarkan ayaa waxa uu samayn jiray beertii ay ku Ay ka shaqaysay maanta dhan ku diididay ayaa waxay bilaabeen inay habeenkii ayars ka yimaadaan, deetana cunaanay ka dharkaan ka khasaariyaan. Halkaasina Watiiba tacab khasaar ay ku noqoto wixii ay maanta dhan ka shaqaynaysay ay ku rafaaday ku dhididay. Markaa doofaarkan sidii beerteeda uga ceshan lahayd ayay ka fikirtay waxyaabo dad u eg oo adigu dhar iyo wax intay u gelisaba beerteeda ka dhex taagtaagtay. Wixii way shaqayn waayeen. Doofaarkii wuu ku fahmay, wuxuu yidhi filinkaas adaa lagu yidhaahdaa saaxib. Markuu u fiirsaday waxyaabaan iska taagtaagan een dhaqaaqaynba, wuxuu yidhi waxaan oo rax la taagtaage. Beerteedii buu soo galaa, wuu ka cunaa. Ciil ayaa haddaba Watiiba qabtay. Waxay tidhi, war doofaarkan yaa iga qabta, doofaarkan yaa iga celiya, wuu khasaariyey. Subax walba markay ku kala haday beerteedii tagto, waxa u tagtaa un doofaarkii oo xalay dhex marmara beertii, ka cunay, ku dhex xaxaaray, ka khasaariyey. Xaasid weeye, markuu ka cuno xataa saa kaga tegi maayo, wuu ku xaxaaray, wuu dhex socon beertii, wuu ku istaagi. Anyways, doofaaradaas runtii aad ayay u dhibeen gabadhan miskiinta ah. Watiiba haddaba waxay go'aan ku gaadhay, maadaama doofaarkani habeenkii marka beerta laga soo tago uu u soo dabamaro oo ka cuno, waxay go'aan ku gaadhay inay habeen walba tagto, deetna ay ka soo cabsiiso ilaa uu ugu dambayn beertaasi u daayo oo ka leexdo. Haddaba taarikhdu markay ahayd bishii lixaad sannaddii 2018-ka, habeen habeenada ka mid a ayay hawsheedii bilowday. Carruurteedii bay cashaysiisay. Waxay ku tiri, doofaarkaa xuna dhibka badan ayaan ka soo cabsiinayaa, kadibna waa soo laabanaya ilaa hadhow, laakiin idinku iska seexseexda. Carruurteedii markay cashaysiisay, seexseexisay, deetna waxay qaadatay seef iyo adu waxbay qaadatay si hadhow markay buurta sii marayso ay geedaha iyo wax isaga jarjarto amaba saa isku difaacdo. Deetna waxa usoo dhaqaaqday dhanka iyo beerteedii. Waa goor habeennimo ah, dhulku mugdi sii noqonayo, roobkuna wakhtigaasi waxay ahayd wakhtiga ugu yar yahay, roob badan ma da'ahin oo inta badan jasiiradaasi roobka kama kala qaadaba, wakhti walba roob baa saa isaga daa, waa dhul wada geedaa moogtahay wakhtigaasi. Laakiin waxay ku beegnayd wakhti roobabkii uu istaagay. Okay, se u soo socotay beerteedu dabcan tuuladii ku nooleed waxa u jirta ilaa ku dhowaad 800 mitir. Anyways, way soo lugaysay. Waxay soo socotaba waxay waddooyinka ku aragtay shakhsiyaad beerahoodii soo fashay oo soo dhammaystay oo ka soo socda xaggii guryahoodana u soo socda. Marka shakhsiyaadkana waxay arkeen goortaasi habeennimada ah ayadoo gabadhani keligeed xagga buuraha ay u sii socoto. Waxay soo socotaba buurihii markay soo gaadhay, soo fogaatay, beerteedii u soo dhowaatay, waxay aragtay tartiib tartiib inay yaraadeen shakhsiyaadkii waddada kaga soo horbaxayay isdhaafayeen. Waxaana dareentay qofka keliyaata ee meeshaasi ku nool haatan ambabase eriyadaasi socsocda inay keligeed tahay. Goortaasi habeennimada ah sanqadha ay maqlaysay dhagaheeda ku soo dhacaya waa sanqadha codadka ay bixinayaan shimbiraha iyo geedaha ay dabayshu ruxayso. Wax kale oo sanqadha haba yaraatee ma maqlayso. Waxay soo socotaba beerteedii ayaa haddaba u soo dhowaatay. Beerteedii markay u soo dhowaatay, waxaa bilowday inay si tartiiba u socoto oo sanqadh fara badan aanay samayn, si ay u hubiso in beerteedii ay ku jiraan doofaaradii dhibka badnaa iyo in kale. Waxay aayar soo socotaba beerteedii markay soo gashay, waxaabay aragtay ku dhowaad ilaa shan mise lix doofaar oo beerteedii ku dhex raaxaysanaya, ku dhex baashaalayo, sidaa u cunaya. Isla markiiba way ku qayliday, sacabaya tunta, way dhawaaqday, way kusoo orday. Doofaaradiina waxay bilaabeen inay meesha isaga cararaan, una cararaan dhanka iyo buuraha. Watiiba waxay bilowday inay beerteedii dhex socsocoto, deetana ay fiiriso saamaynta ay ku yeesheen doofaaradaas. Misena waxay aragtay, saaxiibayaal, in doofaarku uu zaa'id beertii durba u cunay, wakhti dambena ay ka soo gaadhay xilli ay ka dhadhargeen. Kadibna waxay bilowday inay meel yar iska fadhiisato, kana fikirto qaabkii ay doofaarkan uga hor joogsan lahayd oo uga istaajin lahayd beerteeda, sababtoo haddii sidan wax ku sii socdaan khasaaro ayuu u horseedayaa, waxaanay noqonaysaa beertaasi waxay bilaash ugu dadaasho oo ugu daashay. Laakiin Watiiba waxaanay ku baraarugsanayn habeenkaasi ay meesha yar iska fadhiisatay in beertaasi gudaheeda aanay ku jirin keligeed, balse lagula jiray. Siday doofaarkaasi u gaadaysay u suganayso si lamid ah doofaarkaasi loo gaadayo oo loo suganayo. Laakiin waxaa doofaaradaasi halkaa uu fadhiyay ee ugu dhuumanayay waxa uba helay wax kale oo ka sahlan. Watiiba oo miskiina iska fikiraysa, iska fadhida, ayaa agteeda si tartiiba loogu soo dhowaaday. Haddaba miskiintii ayaad ahayd maxaa ku dhacay? Subaxnimadii dambe haddaba, saaxiibayaal, Watiiba wiilasheedii waxay ku baraarugeen inaanay xalay hooyadood soo laaban, sababtoo ah markay soo tooseen ay guriga ka fiiriyeen ma joogto. Arrinta keentay inay 100% aaminaan inaanay xalay soo laaban ayaa waxay tahay qolkeedii markay galeen, furaashkeediina ay fiiriyeen, waxay arkeen furaashkeedii oo sideedii u tartiibsan, kana muuqan haba yaraatee raad ah in la seexday. Marka waxay isweydiiyeen, tolow hooyadeen maxaa ku dhacay xalay? Malaha xalay oo dhan doofaarkii ay ilaalinaysay oo maanay soo laabanba oo weli beertii.
Ayay ku sugan tahay oo malaha wayba shaqaynaysaa. Mayane waxay sideen malaha waxbaa ku dhacay, doofaaradii miyaa ku dhuftay, balaayo miyaa qabsatay, maxaa ku dhacay? Waxay bilaabeen wiilasheedii inay u dhaqaaqaan dhanka iyo beertii, maadaamay ku tidhi beerta ayaan tegayaa xalay. Beertii markay soo galeen ay fiiriyeen, hooyadood ma joogto. Meel kasta way ka raadiyeen, waay waayeen. Runtii wiilashii yareereyd werwer fara badan ayay dareemeen. Isla markiiba dadkii ay isku dhowaayeen iyo jaarkii iyo dadkii ay isku xidhnaayeen ayay arrintii la wadaageen, waxaanay u sheegeen inaanay ilaa xalay hooyadood soo laaban. Deetana waxay bilaabeen dadkii inay raad raacaan, ay fiiriyaan, ay raadiyaan meelihii ay martay, yacni raadadkeedii. Maalmo ka hor ayuu roobda'ay dhulku, markaa xoogay waa la dareemi karaya qofku meelaha ku istaagay, meelaha maray. Marka raadkeedii ugu dambayn waa la helay, waa la raacay, waa la daba socday. Raadkeedii siduu u socday beertii ayuu dhex geeyey dadka. Laakiin arrinta cajiibka ayaa waxay tahay, raadkii waxay daba socdaanba beertii qayb ka mida markay galeenay fiiriyeen, waxay arkeen kabihii ay Watiiba xidhnayd oo kala fiirdhirsan, labada kooboodba meelo kala duwan yaalaan oo laakiin kala fogeyn. Sidoo kale waxay arkeen tooshkii ay habeennimadaasi sidatay oo sidii u daaran oo u shidan oo iftiimaya, laakiin aad moodo beterigii inuu kasii dhammaanayo oo daciifay, maadaama xalay oo dhan shidhnaa tooshku. Sidoo kale waxay arkeen mindi aad u dheer oo sidatay oo ayada laftirkeedu meel ka yara durugsan iska taal, laakiin markay fiiriyeen mindida kama muuqato inay wax ku dhufatay, wax dhiiga, yacni waa mindi iska saafi oo sideediiya, wax dagaala lagu gelin. Arrinta haddaba ka yaabisa ayaa waxay tahay, kabihii ay xidhnayd ayaaba halkan yaal. Cagaag kabala'aan miyay ku baxsatay iyaa lays yidhi. Waa la fiifiiriyey, haba yaraatee waa la waayey. Ayadoo cagaag buuraha ku sii oroday maba se carartay. Raadkeedii waxau ku dhammaaday isla bartaa. Way yaabeen. Raadkeedii markii la fiifiiriyey dhankaa ma dhaafin oo ma sii noqon oo yacni waa bartaasun. Fajac ayaa mankaaga ee dadkii ku dhacay. Waxaa la isweydiiyey, qof miyaa tolo weeraray oo gebigeediiba qaatay intuu dilay ambabase dhibaato gaadhsiiyey? Sidaas lamid a raadad kale oo gabadhaasi isla wakhtigaasi meeshaasi kula sugnaan kara, yacni raadad kale oo hore waa la arkay, laakiin raadka waa la garan karayaa oo la qiyaasi karayaa labada raad ee isku dhowaa isku waqti inay ahaayeen. Marka raad isla wakhtigaasi qof kale ah oo meeshaasi ku sugnaa waa la waayey, yacni haddii looga shakin lahaa qof baa dhibaateeyey oo deedna kor u qaaday oo meesha kala tegey. Marka waxaa la is yidhi, nihown noole miyaa ambabase qof miyaa xagga sare ka yimid oo geedaha intuu ka soo daadegay maamadii gebigeedaba intuu qaaday buu geedaha la fuulay oo meelaha la tegey? Geedaha dushooda waa la fiiriyey, ma jiraan. Hal aragti ayaa haddaba dadkii qaarkood waxay is yidhahdeen waa macquul. Aragtidaas ayaa waxay leedahay wax ayaa xagga sare ka yimid, ma naqaan waxaas wuxuu yahay, sida Spiderman kulmiyo waxaas duulduulaya, gebigeediiba intuu qaatay ayuu deedna la duulduulo meelaha la tegey, noole weyn adu waxuun. Laakiin aragtidaasi macquul weyn noqon weyday, wax yacni hore loo arkay maaha, wax aan caqliga gelin way taas. Anyways, dadkii tuuladu waxay bilaabeen inay maamadaasi raadiyaan, beerihii iyo meelahaas oo dhan laga raadiyo, laakiin haba yaraatee waa la waayey, xataa raadkeeda lama arag, saaxiibayaal. Dadkii deegaankaasi ayagoo haddaba, saaxiibayaal, ku howlan baadigoobka maamadaas ayaa mid ka mid a dadkii tuuladaasi ku noolaa oo beeralayda ahaa waxay maqleen isagoo dhawaaqaya. Deetna dhankiisa ayaa loo yaacay si loo fiiriyo maxaa ninkani odayga ah sidaasi oo dhan uga dhawaajiyey. Odaygan waxaa sidaasi oo dhan uga dhawaajiyey, waxa uu arkay mas runtii aad u weyn, mas ku dhowaad ilaa 6 mise 7 mitira oo ah masaska aadka u waaweyn. Dabcan markii u horreysay ee meelahaasi lagu arko masaskaasi noocaasi ee waaweyn ma aha, waa la arkaa, laakiin waxa ninkaasi ka yaabiyey ee gaadhsiiye heeru dhulka ku dhaco ayaa waxay tahay waxa uu arkay maskaasi calooshiisu siday u weyn tahay. Yacni wuxuu isweydiiyey, waa maxay waxa sidan dhan u weyn oo maskani liqay? Waxaa dhacday deetana inay dadkii isugu yimaadaan, deetana maskii laisugu tago oo adigu la dilo ugu dambayn, sababtoo ah masku waxau isku dayaya inuu baxsado, laakiin calooshiisu waxa weeyaan wax ka tan weyn ayaa ku jira, ma baxsan karayo, ma ordi karayo, aayar buu socdaa. Welibana meesha maska lagu arkay waa beer kale oo nin kale iska lahaa oo u jirta beertii ay lahayd Watiiba ku dhowaad ilaa 70 mitir. Haddaba maskii marka la isugu tegey ee ugu dambayn nafta la dhaafiyey ee la dilay, dadkii tuuladaasi ku noolaa waxay bilaabeen inay gebigiisaba qaadaan, islamar ahaantana ay tuuladii la tagaan si dadku ay u arkaan oo loo daawado. Marka dadka qaar ayaa wakhtigaasi maskaxdooda waxa ku soo dhacday waxa idinkaba, saaxiibeel, maskaxdiina ku soo dhacday. Dadka qaarna waxyaabo kale ayaa maskaxdooda ku soo dhacday. Haddaba markii tuulada la keenay, dadkii isugu soo urureen, dhalinyartii iyo dumarkii iyo la isku soo ururay, la fiiriyey, la yidhi, war maxay maskan sidan weyn, talo muxuu liqay? Dadka qaar waxay islahaayeen malaha doofaar ayuu qabsaday oo liqay, maadaama inta badan waxa la qiyaasiyay ugu weyn uu yahay inuu doofaar qabtay oo liqay, ambaba se xayawaan kale. Adigu dadka badankooda xayawaan kale ayuu liqay ayaa maskaxdooda ku jirtay. Kadib waxaa la go'aansaday haddaba in la dilaaciyo si loo fiiriyo waxa maskaasi gudaha calooshiisa ku jira. Mid ka mid a dadkii beeralayda ahaa ayaa waxaa la soo baxay mindi aad u fiiqan, deetna waxau bilaabay inuu maskii ku dilaaciyo. Dadka.
Yaab fara badan lamaanay ahayn, waxay islahaayeen doofaar iyo waxba kasoo dhex bixi doona, laakiin waxay indhahoodu qabtay ay arkeen doofaar maanu ahayn. Arrintii waxay ku noqotay dadkii fajac iyo anfariir markii ninkii dilaaciyey wax caloosha maskii ka soo dhex dhacay meydka qof bini aadama, welibana maamadii Watiiba ahayd laftirkeeda. Subxaan Allah, meeshii buuq iyo baroor iyo qaylo ayaa ka dhacday. Allah hayaay, oo maskii qof dhan miyuu liqay? Waa dhacdo ugubaha dadkii deegaankaasi ku noolaa aanay weli hore oola kulmin. Watiiba faamilkeedii iyo wiilasheedii iyo dadkii isku dhawaayeen, asxaabteedii, markay arkeen, runtii waxay la fadhiisteen baroor iyo oohin iyo argagax ayaa qabsaday dadkii tuuladaasina. Intaa kadib waxaa bilaamatay cabsi. Qof waliba waxuu ka baqayey sidaasi lamida inay dhacdo noocaasi ay ku dhacdo, asagoo meelahaasi buuraha socdanbabase beerihiisa ku jira, inuu maskaasi mid lamida weerar ku soo qaado. Marka dadkii xilliyada habeenkaoo kale way ka baqan jireenba inay beeraha iyo bannaanada u baxaan, sababtoo ah waxaanay ay arkeen ayaa cabsi iyo werwer fara badan ku abuuray. Anyways, isla markiiba dadkii meesha joogay qaarkood wakhtigaasi ninkan dilaacinayay dad baa muuqaala ka duubaya teleefanadooda intay la soo baxeen, ayagoo isweydiinayay talow maxaa kasoo dhex bixi doona. Anyways, isla markiiba dadkii meeshaasi ku sugnaa qaar ka mid ah ayaa waxay la xiriireen booliiska. Booliiskii markay meesha soo gaadheen way yaabeen, waxaana la bilaabay bal in baadhitaan lagu sameeyo say arrintani ku suurta gashay. Haddaba waxaa la ogaaday qaabkay arrintaasi ku suurta gashay inay tahay habeenkii ay Watiiba ay tagtay beerteedii, doofaaradiina ay kala erideen mabase kala cayrisay. Waxay bilowday inay beerteedii dhex socsocoto si ay u hagaajiso waxyaabihii ay kala daadaadiyeen mabase ay fujiyeen, inay xoogay fixing ku samayso oo yaraha habayso. Laakiin beerta waxa kula sugnaa maskani aadka u weyn oo asaga laftirkiisu soo raadsaday oo soo raacay urta doofaarkii beerteeda ku jiray, asagoo islamar ahaantana doofaaradaasi gaad ku hayay oo islahaa kii ugu macquulsan eed ka gaadhi karto qabso. Laakiin Watiiba ayaa timid, doofaaradii way kala eriday, keligeed ayaa meesha ku soo hadhay. Maskiina waxa uu arkayba ayadu inay tahay ugaadheeda ugu macquulsan oo ugaadhsan karo, targetkeediina ayada ayuu saaray. Waxauna bilaabay inuu si tartiiba maskaasi uu ugu soo dhowaado ayada bilaa sanqadh. Meeshu waa mugdi, toosh kaa yaray meelaha ku qaqabanayso beerteeda ku fafeerinayso ayay wadataa, oo maskaxdeeda kumaba jirinba balaayo kale ayaa xagga dambe kaaga iman karta oo dhibaato ku geysan karta. Waxay kadib ayadoo howlan baa hal mar xagga dambe waxa kaga soo booday oo ku dhuftay maskii, deetana afkiisii elkihiisii waaweynaa ayuu gabadhii ku qabtay. Isla markiiba Watiiba xanuunkii iyo cabsidii darteed mindidii weyneed ee gacanta ku haysay way ka duusho, bannaanka ayaa ku dhacday. Waxaana bilowday inay struggle samayso, ay la dagaalanto si maskaasi ay isaga fujin lahayd. Laakiin isla markiiba maskii waxau bilaabay in uu isku duuduubo maamadii. Maskani, saan hore soo sheegay, waa ku dhowaad 6 ilaa 7 mitir dherarkiisu, awooddiisuna noole markuu qabto sidaas isugu duuduubo way adag tahay inuu noolahaasi iska furfuro. Aad ayay u weyn tahay awooddiisu, ilaa 10 qof oo awooddoodu laysku geeyey ayay gaadhi kartaa haddii aynay kaba weynayn. Waxaa bilaabay marba marka kasii dambaysa inuu jidhkeeda isku sii duuduubo oo isku sii adkeeyo. The more istiraado isdifaac ay dhaqdhaqaaq fara badan samayso, waa the more uu asaguna isku sii adkeynayey oo isku sii duuduubayey si ay dhaqdhaqaaqa u joojiso. Watiib waxay dareentay cidhiidhi fara badan, heer waxa uu gaadhsiiyey lafaheedii sanqaryaan ay jajabaan oo qababac ka siiyo si isku soo xajiyey darteedu. Wax yar kadib markay la rafaaday, asagiina uu isku sii duuduubay, naqaskii ayaa ku dhegay. Waxa keliya ay samayn karaysay markii hore waxau ahaa inay dhawaaqdo, laakiin cid dhawaaqeeda maqlasa ma jiro. Balse ugu dambayn xataa dhawaaqii waa awoodi kari weyday, naqaskii ayaa ku xidhmay, dhaqdhaqaaq dhanna way joojisay. In muddaha wuxuu maskii sida qaabkaasi u hayaba maamadii, markuu dareemay inay naf baxday, wax dhaqdhaqaaqan aanay samaynayn, tartiib buu iska furfuray. Waxauna bilaabay inuu afkiisii weynaa kala qaado, deetana madaxeedii uu ku aadiyo si uu u liqo. Maskan afkiisu aad ayuu u weyn yahay, welibana waa uu kala ballaadhaa jidhkiisu oo waa uu kala baxaa marka uu wax weyn liqayo, sidii caag cinjiroo kale ayuu kala baxaa oo yacni ballaadhaa oo ballac ayuu yeeshaa. Marka si tartiib tartiib ah waxa uu ku socdaba, ugu dambayn maskii waxuu awood u yeeshay inuu gebigeedaba wada liqo Watiiba, deetana bilaabo inuu aayar meeshaasi uu ka dhaqaaqo ayadoo calooshiisu buuxdo. Dabcan Watiiba habeenkaasi waxay ku soo hagaagtay goor qaldan, xaalad Qaldan iyo meel qaldan oo ismaanay lahayn balaayo intaasi leeg ayaa ku qabsan doonta. Nasiib darrana kamaanay badbaadin weerarkii uu maskaasi ku soo qaaday. Runtii wiilasheedii yaryarayd aad ayay uga murugoodeen oo ismaanay lahayn habeenkaasi waxa ka dambeeya dib uma arki doontaan. Arrinta cajiibka ayaa waxay tahay dhacdooyin kale oo taasi la mid ah ayaa deegaanadaasi laga arkay. Waxaa la arkay sidoo kale wiil asaga laftirkiisu goor habeennimo ah ka shaqaynayey beertiisa, sidaasi la midana uu mas weyn oo noocaasi ah weerar ku soo qaaday. Nasiib darro wiilkaasi laftirkiisu kamaanu badbaadin oo sidaas ayuu maskaasi ku cunay. Dadkii deegaankaasi ku noolaa runtii aad ayay u baqeen. Waxay bilaabeen inay geedaha waaweyn ee ku yaalla buurahaasi, siiba meelaha inta badan dadku ku badan yihiin, ay ka jarjaraan si aanu maskaasi weyni ugu dhuuman, dhibaatana aanu u gaadhsiin. Dhacdo kale oo taasi la mid a ayaa deegaanada Maleesiya ka dhacday, meelo buura ah oo adigu sidaasoo kale beeraley ah. Wiil ayuu weeraray masku. Nasiib wanaag wiilkaasi waa uu ka badbaaday, inkastuu dhaawac aad u fara badan gaadhsiiyey jidhkiisa, qaybo ka midana uu curyaamiyey. Marka maskani aad ayuu runtii u halis badan yahay. Ugu dambayn maamadii isla maalintii xigtayba aas qaran ayaa loo sameeyey, aad ayaana runtii looga tiiraanyooday dhacdaasi xanuunka badan ee qabsatay, waana lasoo aasay. Marka masaskani runtii meelahaasi oo soo sheegay deegaankaasi aad ayuu ugu badnaa, heer waxay gaadheen dadka xataa dadka qaarkood guryahooda ay ku dhex arkaan xagga sare asagoo iska dhex socda, suu ku fuulay iyo suu ku yimid adba sheeg. Alxamdulilah, annaga deegaanadan masas saa u halis badan oo sidaasi oo dhan u waaweyn laguma arko, inkastoo maska xataa ka yaroo halis badan yahay hadduu kugu dhufto suntiisu ay dhibaato fara badan kuu geysanayso, naftaadana aad ku waayi kartidba haddiina lagula tacaaloon lagaa gaadhin. Ugu dambeyn haddaba saaxiibayaal, gebagabadii muuqaalka ayaynu soo gaadhnay. Ilaa halkaas haddaad nala soo gaadhay, kumadsanta daawashada. Ha hilmaamin inaad subscribe saartid channelka, muuqaalkana aad like saartay si uu dad badan u gaadho. Inoo iyo muuqaal kale oo xiisa leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Goodbye.